Waxaan xasuustaa annagoo Carafa joogna ee laba nin noo imaadeen intii aan la gaadhin duhurkii. Waxay dhaheen, xoolaan haysannaa, xoolahaan haysanayna maanan ka soo xajinin. Labadii nin nin ka mida wuxuu yidhi, gabadhan abti u ahay baa iga bixisay, accountigaygana waxaa ku jirta lacag 300 oo milyan ka badan. Dhegaysta hadda, waa dhulka loogu dhicitaan badan yahay oo waxaa la yidhaahdaa dowladdaa le. Dowladdu waxay leedahayna waa hanti qaran. Maalan dhulka ay dowladda Kenya leedahay ee qof fardiga uunan u lahayn, u haysanin milkiyad, ee dowladdu leedahay, iyo qof keliya oo aad dhulkiisii intaad qaadatay haddaad toobad keenta dhihi karto, war kaalay xoolahaaga iga qaado. Maalin dhaweed waad maqlayseen geel 50 sano ka hor la kala dhacay in la isu celinayay. Qofku markuu shaksi wax idin dhex maro way fududahay, xaqiisii waad siin kartaa, laakiin markaad hanti qaran dhacdo, hanti ummadeed, xaggeed markaa toobad keenta ka celin kartaa? Ilmahaaga intaad booli uga tegi lahayd ayaga oo dad ahoo gaajaysan oo laakiin xalaal quudad ah ka tag. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Maanta ay soo gelaysa jumco, maqribka iyo cishaha dhexdooda, taariikhda miilaadiga ana ay tahay 2da bisha saddexaad, muxaadaro yar ama kelimo yar oo ku saabsan dhulka qofkii ku qaata bigayri wajhi xaqin, qofkii ku qaata dhul si aan xaq ahayn, cuquubada soo aroortay ee nabigu calayhi salaatu wassalaam uu ogaga digay ummatal Maxamedka ee uu kaga celiyey inaynan ku dhicin arrintaas iyada ah. Qayb ka mid a axaadiistii nawaahida ahayd ee wax reebaysay ee ka digaysay cawaaqibta iyo cuquubada uu mudan hayo qofka dhulka dhaca ama dhulka dhaca ee ku qaata dariiq aan sax ahayn, nooc kasta oo uu noqdo ee wixii ku soo arooray wey. Nusuus yar iyo axaadiis door ah oo ku saabsan barnaamijkaas ayaan insha allahu tacaala hal hal isu kortaagi doonaa, aniga oo fasiri doono uun axaadiista oon wax kale ku sii dardari doonin, sababto ay tahay axaadiistii baaba si wanaagsan u dhammaystirtay. Marka waxaa xaaraam ah oo qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo gaal ah, nooc kasta oo uu yahay, waxaa xaaraam ah inuu qofku dhul qaato oo uu dariiq aan sax ahayn oon sharci ahayn inuu ku qaato. Waxaa siman dhulkaad qaadatay inuu yar yahay iyo inuu badan yahay. Waa u tegi doonaa axaadiista. Waxaa soo aroortay qayda shibrin ama qiida shibrin, hal taako in la eg qofkii ku xadgudba dhul uu qayrkii leeyahay cuquubada uu mudanayo. Marka inteeda yar iyo inteeda badan way siman yihiin xagga dembiga, xagga dad waxay ku sii kala weynaan karaan. Haddii hal qof dhul uu leeyahay.
Haddaad dhacdo ood soo noqoto oo qofkii lahaa intaad Ilaahay u toobad keento aad tidhaahdo kaalay dhulkaagii qaado, halkii qof meel aad ugu hagaagtaad heli oo waxaad dhihi kaalay waxaagii qaado. Laakiin wax ummad dhan ka dhaxeeya oo waxa loogu dhicitaan badan yahay oo loo yaqaano dhulka ay dowladdu leedahay, dhegaysta hadda, waa dhulka loogu dhicitaan badan yahay oo waxaa la yidhaahdaa dowladdaa leh. Dowladdu waxay leedahayna waa hanti qaran. Maalan dhulka ay dowladda Kenya leedahay ee qof fardiga uunan u lahayn, u haysanin milkiyad ee dowladdu leedahay, iyo qof keliya oo aad dhulkiisii intaad qaadatay haddaad toobad keenta dhihi karto war kaalay xoolahaagii iga qaado. Maalin dhaweed waad maqlayseen geel 50 sano ka hor la kala dhacay in la isu celinayey. Qofku markuu shaksi wax idin dhex maro way fududahay, xaqiisii waad siin kartaa. Laakiin markaad hanti qaran dhacdo, hanti ummadeed, xaggeed markaad toobad keenta ka celin kartaa? Qof kasta oo Kenyaan ah ama qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo meeshaad ka dhacday dhulkaas isaga ama Etoobiya ama meel kasta adduunka ha noqoto. Maalan innaga hadda Kenya nahay. Kenya qofka dhashay iyo ka 150-ka jiree duurka ku jira dhulkii ka dhaxeeyey dowladdu lahayd haddaad qaadatay, haddaad damcdo inaad toobad keenta sideed ooga bixi kartaa? Qof kastoo Kenyaanay cafi ma dhihi kartaa? Haddaad tiraahdo xitaa ma gaadhsiin kartaa cod? Ma telefishin bay haystaan? Ma keligaa bay kuu kiraysan yihiin inay ku maqlaan? Waa arrin adag. Cuquubada marka meeshan ku soo aroortay aad ayay u tiro badan tahay. Bal axaadiidtaas aan akhrin doono een fasiri doono aad iyo aad ha loo dhegaysto. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, waa Saciid ibnu Zayd, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nabiyullaahi Moxamed oo dhahahaya ayaan maqlay buu yidhi: man dalama, qofkii ku gardaraysta, min alardi shay-an, dhulka wuxuun, mid yar iyo mid weyn, tuwiqahu laahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qooro qooreeyaa, min sabci ardiina, toddoba dhul ayuu u qooro qooreeyaa oo luqunta loo gelinayaa. Kayfiyada arrintaa ay ku suurtagelaysana axaadiista dambe ay noo fasiri doontaa. Xadiiska isagaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Salama annahu kaanat baynahu wa bayna unaasin khusuuma. Abi Salama ninka la yidhaahdo ayaa waxaa u dhexaysay khusuumo isaga iyo dad. Fadakara liCaaishata radia allahu canha, umuna Caaisha radia allahu canha ayuu u sheegay oo faqaalad, waxay tidhi: yaa Abaa Salama, ninka Abaa Salama la yidhaahdo, ijtanib ilarda, dhul iskaga fogow, dhul iskaga fogow inaad ku qaadato gardarro. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, umuna Caaisha waxay tidhi: Abaa Salamow, dhul iskaga fogow. Man dalama, qofkii dulmiyo oo ku gardaraysta, qayda shibrin, taako in la eg oo min alardi, dhulka ah, tuwiqahu min sabci ardiina, toddoba dhul baa loo qooro qoreeyaayoo luqunta loo geliyaa. Kayfiyada toddoba qooro muxuu ahaa dhul dhulka loogu gelinayana xadiiskan kale aynoo fasiri doonaa. Xadiiskaa isna Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man akhada, qofkii qaata, qof uu noqdaba, min alardi shay-an, dhulka wuxuun ka qaata, bigayri xaqihi, xaq garla-aan iyo gardarro qofkii ku qaata dhul, khusifa bihi yowma alqiyaama, waa lala goynaya, waa loo goynayaa Ilaa sabci ardiina, toddoba dhul intii baa loo goynayaa, markaasaa la leeyahay luqunta loo suri. Riwaayadda kaleetana wuuba soo xambaari maxsharka isagoo xambaarsan oo tunka ku wata ayuu la iman doonaa. Xadiista bay inoo soo socotaa. Can Waa'il ibni Xujrin, xadiiskaas saddexaadna waxaa wariyey dawaqahu llahu, ilaahay baa u qooroqorayay ilaa sabci ardiina yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama toddobo dhul. Maxaan jeedaa sabca ardiina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, anaa isku khalday xadiiska. Marka labaad waxaa wariyey isagana Bukhaari baa gooni la'ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi: laa ya'khud axadu shibran min alardi, qof ma qaato taako oo dhulka ka mida bikayri xaqihi, asaga oo aan xaq u lahayne gardarro u qaatay, ilaa haddii la helana tawaqahu llahu, ilaahay baa u qooroqooraynaya ilaa sabci ardiin, toddoba dhulood yowma alqiyaamati. Kii hore waa loo goyn bay ahayd, waa lagu soo qaadi. Xadiiskan saddexaad isagana Muslim baa gooni la'ah. Can Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faataahu rajulaani yakhtasimaani fii ardin. Nabigaanoo la jooga bay laba nin oo dhul isku haystay imaadeen. Faqaala axadumaa, wuxuu yidhi: ina haada kan intazaa ardii yaa rasuula Allah fi ljaahiliya, dhulkaygii buu xoogay oo uu qabsaday, wuu ku habsaday. Hadda waa taqaanaa, waxaa loo yaqaanaa habsasho. Tiim baaba isqabsan oo dhul baa la fadhiisan oo la qabsan, kolkaasaa waxaa weeye la rabaa in xooggaa lagu maro. Qaala wuxuu yidhi: bayinatuka, caddayn baa lagaa rabaa nabigu calayhi salatu. Qaala laysa lii bayina, caddayn ma hayuu yidhi, laakiin dhulkaasuu iga xoogay ninka jaahiligii buu ku habsaday. Qaala wuxuu yidhi: yamiinuk, yamiinuhu, waa la dhaarin inuu isagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: idan yadhabu biha. Ninkii markii hore taabsaday, mahmaadii reexamarka afkay dooli dilow dad nool maas u daaha soo ma ahayn. Wuxuu yidhi ninkii dhulka ku habsaday, hadda haddaad tidhaahda dhaaro, kitaabadu wuu wada dhaaran buu yidhi, candhaduu goyna, dhulkana saasuu ku qaadan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa laka ilaa daak. Qaabo sharciga iyo qaanuunka islaamku waa uun sidaa, dhaar ama bayina. Makhraatiyo haddii la waayo, bayinadu shahaadada dhaartu waxaa ujeedaa makhraatigu bayinadu ka mid yahay. Haddaad weydo dhaar weeye, waddo kale ma taalo. Falamaa qaama liyaxlifa, ninkii markuu uu istaagay dhulka inuu dhaarto, qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man iqtataca, anugu aan xukmin yacni, man iqtataca, qofkii goosta ardan daaliman, isagoo gardaran, laqiya allaha, ilaahay buu la kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaan, isagoo uu cadhaysan yahay alla subxaanahu wa tacaala. Waa ujeedaan qisadaas iyadana. Xadiidkan shanaad waxaa wariyey Imaamu Muslim. Can Yacla ibni Murata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ayuma rajulin dalama shabran min alard, qof allaala iyo qofkii dulmiya taako dhul ah, kallafahu allaahu, ilaahay wuxuu ku qasbaa oo uu ku kalifahayaa an yaxfirahu xataa yabluqa 70 ardiin, toddoba dhul inta uu ka gaadho salkoodii u hooseeyey ayaa lagu kalifahayaa inuu qodo oo uu xafaar noqdo oo uu qoro. Uma yutawiquhu, waa u qooro qooraynayaa yowma alqiyaama xataa yufsala, inta laga kala bixiyo bayna annaasi, dadka. Intaas waxa weeyaan ciiddii isagoo xambaarsan ayuu waxa weeye ayuu maxsharka iyo qiyaamadii taagnaanayaa, isaga oo toddoba dhul oo loo jaray. Qof walbana waa intuu qaatay. Haddaad heekar dhacday, haddaad taa ka dhacday, iyo haddaad waxa weeye dhacday muxuu ahaa 10 heekar, ninba intuu qaatay weeye wuxuu soo qaadahayo.
Xadiiska lixaadna asagana waxaa weeye duruqdiisa markii laysku sadaro waxaa soo bixiyey xadiiska, waa xadiis saxiixa, Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani oo kitaabkiisa weyne kabiirka, isnaadkiisuna waa jayid. Riwaayadda kale waxay ahayd man akhada ardan bikayri xaqihaa, qofkii dhul qaata oo xooga, dhul xooga oo qasab ku qaata, kullifa an yaxmila turaabaha, waxaa lagu xambaar lagu qasbayaa inuu ciiddeedii soo qaado ila almaxshari, meesha dadka la isugu geynayo ayay riwaayadda kalena inuu intii oo dhan haynayana waa laynoo sheegay. Wa fii riwaayatin man saraqa shibran min alardi, qofkii xada hal taako oo dhul ah, aw qallahu ama kaa yacna wuu waa xadid soodin riixa wixii la odhan jiray, ama keliya oo qallo ku sameeya, jaa'a yaxmiluhu yowma alqiyaamati ilaa asfali ardin, ilaa dhulka meesha ugu hooseysa toddobada dhul asagoo xambaarsan oo tunka ku waduu imanaya, isagoo tunka ku wada ayuu imanaya. Can Caamir bni Waatilata radia allahu raxmat ullahi qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana cinda Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, faataahu rajulun, nin baa u imaaday Caliy bn Abi Taalib, faqaala wuxuu yidhi: maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusiru ilayk, nabigu muxuu kugu qarsan jiray? Qaala wuxuu yidhi, haddaanahay Caamir ibni Waatilata Alasqaci, waa saxaabi baan filaya, faqadiba, waa cadhooday Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Waa wixii ay shiicadu ay meelaha la socsocotay weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kaana, muxuu ahaa, maa kaana nabiyu maahin sala allahu calayhi wasalam yusiru ilaya shay-an, nabigu calayhi salaatu wasalaam iguma siraysin jirin shay oo yaktumuhu naasa, dadka uu ka qarinayo, yaktumu annaas, wax uu dadka ka qarinayo aniga iguma siraysan jirin, gayra annahu qad xadaanii bikalimaatin arbacin, nabigu wuxuu ii sheegay afar kelimo oo faqaala wuxuu yidhi: maa hunna, maxay yihiin, yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiio? Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, alla ha naclado, man lacana waalidayhi, labadiisa waalid qofkii naclada alla ha naclado. Riwaayadda kale waxay ahayd oo sidee buu u nacladayaa? Nin baad nacladay labadiisii waalid, asna labadii waalid, labadaadii waalid buu nacladay. Adigoo waalidkaagii nacladay baad la mid tahay, adaa u soo jiidaynin, adigaa sabab u noqday. Walacana allaahu, alla ha naclado, man qofkii dabaxa gowraca ligayri illaahi, wax qofkii gowraca Ilaahay kayrkiina u gowraca, asagana alla ha naclado, alla ha fogeeyo. Walacana allaahu, Ilaahay ha naclado, man aawaa muxditan, qof wax soo dariyey noocuu noqdaba, ama dembi la cararaya, ama waxa weeyaan bidco la cararaya, ama wuxuu bi'iyey la cararaya, qofkii waxaa weeyaan dhuumiyo oo qariya, waxaa weeye isagana alla naxariista allaha ka fogeeyo. Walacana allaahu, alla ha naclado isagana naxariista allaha ka fogeeyo, man qofkii hayara dooriya manaara alardi, dhulka sohdimaheeda iyo calaamadaheeda qofkii dooriya, asagana Ilaahay ha naclado. Kayfiyaadka loo dooriyana, labadii qof waxaa ka dhaxeeya beertoodii ama dhulkoodii, waxaa u dhaxeeya habeen madow buu soo guurahaya, wixii ka dhaxeeyey meeshuu bixinaya, wuu dambaabasi. Tii ninkii deriska la ahaa dhulkiisii ayuu waxa weeyaan soodinkiibuu ku durkinayaa. Waxay dhihi jireen laba nin, saddex nin baa beer isla lahaa, saddex nin ayaa beer isku ag lahaa. Ninka dhexe nin muslim uu ahaa oon doonaynin dhulkiisa iyo inuu qofka kale dhulkiisa ku xadgudbo. Labada ninee hareeraha ka jiray na laba daalim weeye. Kii xaggan jiray baa soo durkay, kii xagga jirayna wuu soo durkay.
Say u soo socdeen, u soo socdeen, u soo socdeen, beertii ninkii u dhaxeeyey bay cagta mariyeen. Labadoodii oo midba habeen guuro ahoo raba inuu kii kale ku sii durko, mid waa la cunay beertiisii, iyagaa qaybsadeen, way kala qaateen. Asagoo mid walba uu doonaya ninkii kale inuu beertiisii, dhulkiisii qaato, ayay isku soo baxeene way islaayeen. Arrintii markii la isugu soo baxay, labada nin maxay isku haystaan? Bal hala kala dhex galo. Odayaashii waad garanaysaane, nin walba wuxuu yidhi soohdin baan isku haysanaa. Ninkii beertiisa u dhexayn jirtee muslimkaabaa wuxuu yidhi, nimayow talow malay maqlahayaa? Haa. Aad ma ii maqlaysaan? Haa. Labadaa nin ee soodinka isku haysata beertaydii baa udhexaysay, beertaydii baa labada nin ee ishaysata u dhaxaysay, ogaada. Idan maanta axaadiistaa aan soo maray, kitaabkan aan hadda gacanta ku hayo een idinka akhriyay axaadiista, waxaa la yidhaahdaa Mawsuucat almanaahi asharciya fii saxiixi sunnati nabawiya. Wakaas waa ujeedaan soo maha? Isaga dhan wuxuu ka hadlahayaa waxyaalaha la reebay ee manaahida ah. Nin waxaa iskale la yidhaahdo Abu Usama Sulaym ibnu Ciid Alhilaali. Waa afar mujalad, kanna waa mujalladkii labaad, safxada 331, 331. Kitaabkan hadda aan axaadiistan isagana raqamkan kitaabkan isagana waxaa la yidhaahdaa waa tartiibka Saxiix Jaamicu Sagiir, axaadiistii ku soo aroortay khasbiga dhulka gardarrada lagu qaato ee uu Sulaym ibnu Ciid Alhilaali meeshan ku soo aruuriyey manaahidii, asaguna qaybtaasuu kaga hadlayaa, wuxuuna kaga hadlahayaa baabulkhasbi, axaadiista iyo nusuusta ku soo aroortay. Wuxuuna ka bilaabmayaa tartiibka 3678 raqamka xadiiska. Isagu wuxuu ku bilaabayaa, waa mukhtasar, wuxuu ku bilaabayaa: lacana allahu man lacana waalidayhi, walacana allahu man dabaxa ligayr illahi, walacana allahu man awaa muxdithan, walacana allahu man gayara manaara alardi. Riwaayadda kale oo isla xadiidkan ah waxaa weeye: walacana allaahu man sariqa manaara alardi. Ilaahay ha naclado oo naxariistiisa Allaha ka fogeeyo qofka soohdimaha iyo calaamadaha dhulka xada oo intuu habeen guura bahaleeyo ee xada. Ee muxaadaradan ama kelimaadkan waxaan u laqbaynaya ee axaadiistaas aan meesha u keeneen hadda u soo qaaday waxaa weeye, waxaan ahay xog ogaal, shaahid cala alcasri waxaad u taqaaneen baan ahay. 40kii sano ee lasoo dhaafay wixii dhacayay anoo waxgarad ah baan joogay. Dadkii dhul dhacay iyo kuwaan dhul dhicinna waan ogahay, waa intaan ka garanayo. In badan oo hadda u sacyinaysa inay dhacaanna waan ogahay oo raadinhaya dhul ay ku habsadaan. Axaadiistan marka waxaan u soo keenay inaan naftayda awalan ku baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku xigta markaad isa salaamtaan, midka saddexaad inuu ku yidhaahdo: war haddaad doonayso inaad horumar samayso, dhaqaalo abuurto, dhulka, dhulka, calayka bilard, waa inaad dhulka hawshiisa gasho. Hadda dhulkiina waxa weeyaan waxaanaa ku gudban sidaad ku heli lahayd xalaashiisii ayaa la rabaa. Nusuustan marka waxaan u soo daliiliyay meeshaan baabkaan u furay waxaa weeye, kow, bal horta inaan naftayda aniga ku waantoobo oo ay i ceshato. Waxaa kaloon ugu talagalay Dadka maanta dhul ay dhaceen gacanta ku haya, laga yaabana mucdamkoodii inay hadda duqay iyo odayaal iyo waxa weeyaan dad noqdeen, iyagoo mucdamkoodiiba inay dhinteen ay u dhowdahay. Inta hadda nool, inta ay wax hagaajin karaan oo fursad qofku wuxuu haleeyey uu ku sixi karo uu haysto, in ay iska saxaan. Haddii sixi waayaan oo ay cabsadaanna, maxaa iman? Inuu ilmihiisii dhaxal siiyo dulmigii asaga uu ka tegey. Adiga waxa laga yaabo in Ilaahay hortiisa hadhow laguu cadaabo ood naarta ku gelayso ayaa laga yaabaa ilmahaagiina inaad uga tagtay, oo ayaguna waxa weeyaan ay ku fasaadahayaan. Ilmahaaga intaad booli uga tegi lahayd, ayaga oo dad ahoo gaajaysan oo laakiin xalaal quudad ah ka tag. Haddaad xalaal u raadin karta, adoo xalaal u raadin kara oo xoolo uga tegi kara iyagoo caydha inaad ka tagtana, waxaa ka qiimo badan sidii xadiiskii Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, nabigu markuu soo siyaartay, lian tatruka awlaadaka aqniyaa khayrun laka min an tatrukahum caalatan yatakafafuuna annaas. Xadiiska macnihiisi saasuu ahaa. Taa waa markaad xalaal uga tegayso, laakiin haddaad xaraam uga tegayso ayagoo gaajaysan oon xaraam cunaynin oo caydha, ka tag intaad booli iyo dulmi ooga tegi lahayd ilmahaaga. Ammaanadaa Ilaahay kugu manaystay. Waxaan xasuustaa annagoo Carafa joogna ee laba nin noo imaadeen intii aan la gaadhin duhurkii. Waxay dhaheen, xoolaan haysannaa, xoolahaan haysanayna maanan ka soo xajinin. Labadii nin nin ka mida wuxuu yidhi, gabadhan abti u ahay baa iga bixisay, accountigaygana waxaa ku jirta lacag 300 oo milyan ka badan, laakiin lacagtaas xaaraan baan ka shaqeeyey oo kuma xajin karo. Gabadh baa iga bixisay xajka aan abti u ahay. Ninkii kalena wuxuu yidhi, xaaskayga oo dibadda jirtaa iga bixisay oo shaqaysa. Isaguna wuxuu yidhi, 260 milyan oo baa ku jirta accountigayga. Labadii nin marka waxay dhaheen, waxaan doonaynaa inaan toobad keenno, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, dadkiina waa badannahay, khaymo dhan oo masaajidkan ka yarayn baan nahay. Waxaan ku idhi, meegta maanta Carafaad joogtaan, fursaddiina waa mu'aatiya, naftiinna inaad ka adag tihiin oo wixii laydiin sheego laydiin xukumo aad ka soo bixi kartaan, go'aankeeda soo qaata, taga geeskaa taga oo nin walbow Ilaahay la soo tasho. Maanta meeshii ugu qiimaha badnaydee Ilaahay lagu adeeci lahaa waan joognaa, maalinteediina waan joognaa, meesheediina waan joognaa. Meeshuna waa Carafo, maalinkuna waa yowmu Carafa. Labadii nin midna halkaasuu fadhiistay, midna halkaasuu fadhiistay. Mid markay waxoogaa naga maqnaayeenna way noo imaadeen. Odayaashii iyo kulli dadkii shuhuudda ahaa waa la wada eegaya, way nala joogeen. Labadii nin waxaan ku idhi, wax allaale waxa maanta xoolaha accountigiina ku jireed ka soo xajin weydeen, say u dhan tahay danaha caamka ah ku bixiya. Masaajid waddooyinka ku qoda, ku ware ku qora, ceelal ku qoda, dhulka North Eastern ee baadiyaha ahee oonka iyo rafaadka loogu dhammaaday, waxaa weeyaan waa xoolo badan, wax badan bay tarayaane. Intaad bunuugda ka soo bixisaan dantaa caamka ah kaga ku abuur ku sameeya. Labadii nin nin wuxuu yidhi, Ilaahay waa kafuururaxiim, xilligan ma caydhoobi karo anigu. Ninna wuxuu yidhi, aniga waa laga bilaabo maanta waa iga bas, maanta laga bilaabo waa iga bas. Xoolihiina sidii buu ku sameeyey. Wa arju Ilaahay inuu towbadiisii aqbalay. Ilaahay haddii loo laabto waa tawaabun raxiimun ghafuurun awaabun xaliim, laakiin innagaa akakaysan. Ninkii muddo markii laga joogo buu maalin is aragnay, Nairobidana isku aragnay, weliba Islii. Wuxuu igu yidhi, Yuusuf ow, xoolihii anoon dadka xitaa i dareensiinin yaan masaalixda caamka ahayd ceelal ku qoday, Waddooyin iyo tuulooyin jidadkoodii ku sameeyey, waraan ku qoday, xataa madaaristii iyo masaajiddii waan kala cabsaday, laakiin dantii caamka ahayd ayaan ku bixiyey. Wuxuu yidhi markaan soo gabagabeeyey een soo noqdayna, intaasoo mashruuc oo xalaal ah oo la iila taagan yahay baanu imid. Berri gaari baa iga soo socda, muxuu aha Jabaan, gaariyada qaaliga ah oon rabo inaan ku shaqaysto baa ii soo socduu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku yidhi ha kuu ziyaadiyo khayrka, adigana ummadda usii noqo uswo, raggaa taqaanay ee barnaamijkaa ku fidnaysnaana ayagana raadi oo inaad soo celiso isku day. Ninkii kale ee diiday ee yidhi anigu wakhtigan iscaydhayn mahayo, waan raaraadiyey, laakiin war balaf aha isoo gaartay oo la leeyahay waxba uma dhaqna, waxba uma dhaqna, laakiin war la huba ma aha. Intaasaan balaf ku helay. Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, wuxuu dhihi jiray maanta waa jaanis shaqo camal, xisaabna ma joogtid oo qiyaamadii mana aadan dhimanin, qiyaamadiina kuguma dhicin. Berri laakiin markay naftu kaa baxda amaad Ilaahay hor tagto, waa xisaab keliya oo camal aan lahayn. Inta maanta marka aan fursadda haysanno in aan toobad keenno oon dhulka hadda wixii aan gacanta ku haynana aan iska celinno, wax dambana aanan dulminin, oo aan waxaa weeye aan khayrka iyo xalaasha miirinno. Waxaa kale oon iyadana asbaabaha aan u keenay ka mida wadaadada iyo culimmada waaweyn ee masmuuculkelima ah inay cawaaqibta ay leedahay, waxaa weeye dhulka oo la dhaco, cawaaqibta ay leedahay iyo fitnada ay leedahay iyo in ay wax walba hallayn karto, waxaa weeye iyaguna in ay ummaddii waxaa weeyaan kala hadlaan oo fitnada maanta markii fitnatu diin markii laga imaado iyo mashaakilkan faraha badan ee muslimiinta ku socda markii laga imaado, waxa ugu badan ee fasahaadinaya usrooyinkeenna maanta waxaa ka mida dhulka almuruqaatiga iyo xoog iyo qasabka lagu qaadanayo ee weliba aad sida la bannaysanhayo loo xoogayo ayaa waxaa weeyaan ka mid ah. Markaa nusuusta intaa dhan baa ku soo aroortay, intaad aragteen ee xadiis ku soo arooray hadda arkayseen, haddaan sii aruuriyo waxaa laga yaabaa inay 200, 300 oo xadiid ay gaadhaan oo dhulka ku saabsan. Haddii aqwaasha culimmada iyo waxay ka dhaheen la damco in la aruuriyana, shaki igagama jiro halkaa mujallad inuu gaari. Culimmada muslimiintu hadallada ay ayagu ka dhaheen dhulka iyo booli ku qaadashadiisa haddii la aruuriyo, wuxuu u baahan yahay 60 mise 70 darsi buu inooga baahanaya, hal mujallad buu gaarayaa. Laakiin maadaama maanta tawaasulka iyo xidhiirka bulshadu uu fudud yahay oo meel walba maaragtay ay wax walba si fudud ku gaadhahayaan, waxaan ugu talagalay in ay naftayda iyo naftiina u noqoto digniin iyo meel aan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga noqonno oon ooga toobadkeenno oo waxaan halaynay inta aan fursadda haysanno aan hagaajisano. Intaasaan doonayey inaan maaragtay inoo sheego. Wixii aan ku gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan nasiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.